Biir faqiireedu luuqa ka soo cabaa ee la taagayn. Dadka wuxuu moodaa in qaylo lagu dili karo. War qaylo meeshaan waxba loogama keeno, adeer. Ciddaan ogaadeena ee aad wadnaha caddayday ee aad u haysatid in mataqaanaa ay dhimanayaan dadan isa wax kuu dirin. War adeer, cidaa xoola ku leedaha male. Oromow, isdeji. Hooyooyinka Soomaaliyeedna faraha ka qaad. Dadka adaa ugu jilicsan, adaa ugu booga badan, ilaa sharafaa tahay. Qof dhaqan Soomaaliyeed leh ma tihid, adeer. Ma jiraan ku yiri baar kor ilaa sal nin xaaskiisa ay TikTok uga dabatay iyo cunugiisiyo isxambaarsan ay daaqad soo qabsadeen ayagoo cunno raadinaya ma jiro oo adiga ahayd. Astaamaha inaad orom taa caddaynayana wey. Haddaad xishoonaysid, TikTok waa iskaga carari lahaa. Aniga waxaa hadday ku dhacaan TikTok waaba koran u tuuri lahaa. Waa soo taagantahay weliba isla indhacadda koofi yaro ala lasoo gashaa, indhaha layska soo galaaho, bir faqiiranta lasoo cabo, okiyaalo lasku soo xiro, indhaha gaduudan moogta, alaabtii xinjir waa
Waxay dirano.
Marta indhaha loo dhaweeya. Ogaadeen xoolaa u dhiibatay dhiladii ku dhasho wasoo Oromada aheed yaa xoolo kugu dhiibay? Ogaadeen ma lagaa ka go'antaa walaal? Maxaa la qalaadaysa saaka kulahaa? Maba loo dabaaldegi karo oo Ogaadeenka calankooda because anaa libaax ii diri waaye oo cadaa iri. Walaalkay, see wax u jiraan? Walaalkay, istaajiyaan ku iri. Sheeqow, maxaa jira? Ogaadeen maxaa loogu dabaaldegay? Ma loo dabaaldegay because anaa libaax ima siiyaan maalmahan dambe, waa laygu adkeynaya. Haye, aniga haddaan idhaahdo marka la dabaaldegi maa. War miskiinaa tahay, maxaa xafladday dhiganayaan iyo adiga kaa galay? Qof yar qol ku xiran oo bilaa sharciyaa tahay oo ima garantiya istaaggaa lagaa riday. Hadda lagu yimaado xafladooda ka hadli kartaa, xafladooda barnaamij kartaa. Adi haddaad Kenya war saaka baa baxa, aniga Jigjigaan tagaa, waxa dhaantala ii tumaya kaala arag alaabteel ii galaa. Axmed Budur oramaad ka tahay meeshan, adeer, runtaa laguu sheegaya. Nairobi aan imid. Markaan Nairobi soo istaagay ilaa waxba ma qaadi kartid, moogta waa ii niikida garyaqaan walaalkeen waaye. Hay, oo maxaa ka bedeli karta dad walaalkay ahayn? Xitaa oromaad ka tahay, Kenyaad oromo ka tahay, Jigjigaad oromo ka tahay, orom orom dhalaa taa baahan libaaxaad kula joogtaa. Ogaadeen haddaad weydana adiga futada soo kala qaaday. Marka waxaa rabtay inaan Ogaadeen caayo. Aqliga ku jira cabtoy kasta uu yahay waa xariif. Horta dhuuntiisa wuxuu mariya waa raadina asaga meel u maraba habar il dhan ay maqan tahay ta qabiil u caaya xitaa hadduu ku qadeeyanay wuxuu rabaa inaan ta Ogaadeen caayo, ciddu hiidka gaaro la yidhaa naga dhiciyo libaaxi loo diro. Anigana xaasidnimaanaaba dhalaba Ogaadeen badanaaba taagana laandheerayaal mid khiyaanaana dhalaba xaggaa ku geysanaa dharka kaa bixinaa orobadii ku dhasho was soo maqaaqley. Marka qodobo muhiima lagala hadlaa, qodobo muhiim. Af Soomaali haddaan ku hadla aniga ice hadalkaygu wuu gaara halkaasna baasaboorkaagaan soo dhiga Jarmalka ah diinta waataan ka baxa. Miskiin yaraa tahay, dantaada aqoo. Aniga Jabra biligbiliga ii kaa keenay, asaga kaa mas-uula. Markhaatina baabka Burcaan u haysta. Tuug nin dhintay iyo nin dheer oo markhaati u qabsadaa asagaa ii kaa keena soo gacanta ku haya. Ma ii keentaan ku yidhi haa, adaab ha yeeshaan ku yidhi, yuu hadli bia yuusan dhihin aan ku yidhi inta geemkaasu socdo afkiisa yuusan kala furin. Cunug yaroo dugsi Qur-aan loo keenay waalidkiis ay keeneen camal adoo ahaad meesha fadhiyo markhaati Ilaahay ee leed galabta koowaad islaamka dhoo kula yaabanaayo. Maxaa ka qaldanaa laa galabta cabtooyi isaga wuxuu jiraa sooraa saas kuu duleynaysa inaad waxeshid oo aad madaxayga waxaa kaaga sii daran in gubeednimada wiilkaa yarkaa, cunugaa yarkaa oo Jabraa maaragta. Waa horta cunug salafkiisu ismaad waaye oo dhuunqoyska hadduu ku socdo wuu iska aamusaaho asagu arko hooyadii caynayo dhuunqoys markii loo diray oo gabdhihii yaraa wixii u kala kicinayaan uu arka moogta. War aniga nuucinaan yibiridaa ii malayda aniga oromadii ku dhasho was. Aniga haddaan ku saaranayo waad aamuse. Anugu giftaran ku ah hagaa iigu qaraaray. Ani hebel waa qaraara ma maqasho? Hebel waa qaraaray haddaa maqasho waa wixii farci Oromo qabsada shalaga, farci Oromo wixii ka raacay weeye shalaga. Marka oromka nool isdeji, Ogaadeenna laguma caynayo. Ogaadeen waa laandheere, adigana oromaa tahay. Oromnimadaada aamin, libaaxa oromaad ku leedaa walaal. Baahidan tirada badanna iska dhaaf. Annagoo qaaradda kula joognaa sidan xereerkeena u xiijin oo aan daalac u haysan oo aan dacwo u haysan. War Soomaaliya yaa iga maqlay? Salaamaano abarkidire bay iga maqasheen anoo halkaa kale. No, because aniga fiiri, nin fadhigaaga u jeedaa layidhi istaaggaaga laguma daro. Meeshaan fagaag fagaagaan usoo galnaa, baashaalaan usoo galnaa, waxa aan ka samayna xataa anigu gadaalaan ugu celiyaa. Waxaa weeye qofkuud waxaa la rabaa nolol kale oo aas-aasiya oo biilashiisa ka hela inuu leeyahay.
Haddii kale sida farciyo oromaad u dalloobay, xabad sigaar haddaa u baa daaqada qabsanay, madax haddii looga kaadshaayo waa u dulqaadanaa asagu, because qof baahan waay, qof baahan waay. Inuu gumeednimadaada waryaha kuwa ciish wadaagteen oo aad leed waa xilahayga ayaa saddex iyagoo iskula socdo qolkeeda Aar Calasow soo fariista. Wiilkaagii curadka ahayoo halka xabo aad dhashay ay shan koray u dhaafaan carruurtan dhalnaadir. Daaqad ma ku aragta? Meegay qaadan karaa, meeg iska dhaaf in laga oysiiye qaniyal jurfata lagu qabta daaqad la soo saaray. Muxuu la ooya? Caanow rabaa. Speed challenge oo buuxiyay taaganta iyaduna meeshaanay dhuun dheerta. Koomba caanahaad uga gad weyday wiilkaagii curadka ah. Marka nin ragaad ka sheegay aqoon bari aniga ma iskuulad ii dhiibanay hooyadaa was ya aqoon jaahilfa madrase ii dhiiba maan kuri ula raganimo la imow. Meeshan qodobaa lagaala hadlayaa rasmiya, boontiyaa lagaa taabanaya. Adeer, wax la imow. Hooyadaa was ninkaaba dhicide ma kaa dhicinaysa adeer. Orom realityga lagu soo laabo, cunuga caana u gad, gabdhaha wanaaji aa kala tagteen ka hesho, waa ka soo ballaarinay. Gabadhaa jaakad ku siinay, bustay ku siinay, gurihii ku dejinay, waa ku xaaree, biiraa ka dhargiya. Marka dadkeedii, ayadii, wixii oo dhanaa ban ku sayrinay, bannaankaa bustaa lagu dhigaa. Haye, waa lagaa soo ballaarinaa. Web gabaraa ku salaamay laba maalin xoogaa yar meelahaas la mar waa qabaa aa iska soo jaray kacaabi adaa waa qabtaa maahano. Gabadhii salaamtaba waa qabaa asagu. Salaamu calaykum haddaad tira waaba ku qabaaba. Hayey dooliga baxaraad ku jirtaaba. Marka Farciyo Oromo, Farciyo Oromo waa dantay, xaarkaagii waa la ogaaday, waxba inaysan kugu dhex jirin meeshaan. Qof baa maalinaa la ogaanaa, waa lagaa daba tegey. Ogaadeen waa ku fiil doombi iskaanay ku saareen, waxba inaysan kugu dhex jirin lagu arkay. Adigu god wax ku shub, god wax ku shubi kartaa aan waxba ka soo ahayn. Lacag biir lagu gada ma hayno wala ay taagan yihiin ciddii. Maxaan samaynaa anugu marka? Aniga maa marka gifta iga rabtaa? Aniga ma ogaadeen igu qalad wara ogaadeen meehi aniga ma ihi ogaadeen wala xaggaad aniga ii xiijine. War liyaa allahood allaya nin igu haysta ka war saagay iga badida ka war. Hadda ma caayo ninka qiiba isla haystira. Ninkii waxaa arkay 90 digrii wareego dhiidaay oo igu dhiiqaysanaya. Maxaa jira kulula? Hooyadaa was, hooyadaa was, hooyadaa was. War saa waxu jira stage wala saa waxu jira geemkayga wallahi laandeera aniga laandeera Oromo. War stage sheeqo maxaa jira geemka wallahi yaabaa alla noo keenay. War markaa Soomaaliyey aniga waxa weeye oromka waxaa xasuusinaya mucjisaa ku haysata, cuqubadii Sheekh Mustafa Haruuna ku haysata, cuqubadii wiilkaaga yaraa caana la'aanta aad dhigtaa ku haysata, cuqubadii waxaa ku haysata gabadhii inta qolka waxa weye iimay galbeed salkeeda uga soo tagtay aadan waxba u dirin masaakiinta ehedaa ku haysata. Orom nasab ma tihid, qof dhalad ahna ma tihid, nin raga dhaqankiisna ma lihid. Ninka raggaa wuxuu nin raga yahay marka uu ka fakero caruurtiisa iyo xaaskiisa. Ninkaas weeye ninka ragga ah. Nin dayacay laakiin xaaskiisii, ilmihiisii, shahwadiisii, raganimada uu sheeganaya ee qabiilku difaacaya muxuu yahay? Maxaad qabiil u taraysa? Wiilka adigu aa dhashay biyahaaga ahayaad caana u gadi weyd, nacdaa kugu dhacday. Marka halkaana soo fadhiisanaya ogaadina difaaca caloosha wiilkaaga difaac iyo xaaskaaga calooshooda difaac. Raganimadu waa taa. Ninka raggaa dhib kasta isla mara, dagaal kasta mar isdila, laakiin waa is dhiibta bal haddii lagaa qabsado carruurta iyo xaasaska. Duhurkii lala wareegay ilmahaaga iyo xaaskaaga duhurkii. Meeqa sanad ka soo kabanaya marka qacdi ku gaartay? How many years? Isdil walaal, wallahi inaad kaftanta inaysan furnayn. Kaftanku waa kaa xiran yahay in lagula kaftamo, macnaha kaftanku waa kaa xiran yahay. Boogaad leedawa aqoon wali jaahilaad tahay hooyada was waxaan ahayn oo kale ma haysaa. Meeshan Cabdimaaligaa socda oo la xambaarsan yahay, qanjarfo lagu qabaa, caana rabaa jooga aan kuu daaraani oo le aabba waana dayacay, libaaxyo uu taska gurubsado qamri ku cabay. Haye, gabadhii ooridaada ahayd reer Cabdullah ku hayaa oo taagan oo kaamirada u furanto clear ah banaanka taal.
Tii ka dambeyday Dhulmaantee taagan, war waxani shuqli shaqo iskuma lihiinaan kugu haya. Tii ka dambeyday Ogaadeenaan kugu haya. Ragnimadaa sheeganaysaa maxay tahay? 40 jir waxaa tahay, af Soomaaliga mar dhow bartay, miskiin ah, ima garantiya, silicsan ee qol ku jira, xaarka laga qaadaa taaniya meeshaana sameecadda ku agtaa la dagaalay. Marka ma annaga ku dhalnay marka annaga lacag nugu xanaaqaysa? Midda kale, aniga yaa ku yidhi kareena dadka u mariya? Miskiin yaraa tahay, nafahaaga aqoonso, dantaada raaco. Meesha aad joogtaa waa laga xamaal tagaa, xamaal tag niyo. Dadka ha xiijina, wadnaha dadka ha jarini, wadnaha Allaha ku jaray. Haydaaro badanaa wuxuu iyo toogsi. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ogaadeen soocay kulaha libacyo idraaya oo cadaan dha wariga tagaan ku iraniyo. Adduunka beelaha mari doono moogi, reerku gabdho qurqurxoon ay leeyihiin, waa intaasoo gabar iska fahanee hay baxraynaan ku idhi aniga iga tag. Reerku gabdho wanaagsan ay leeyihiin aan ku idhi, intaasoo xididnaa iska Oroma darteed waxba ma gashid. Haddaan xataa wax ku jajafmaago, xataa aan Ogaadeen kula kala dhinto, thank you, ma garatid. Oromaata haydaa was haydaa was aa soo taagan tahay. Oromaa dhuftee, isaa dhuftee, Oromaa gurbaa aa taagan tahay. Aniga marka ma gurbaa gurbaa aan ka kaca? War kaba kaco niyo, kaba kaco, yaan lay wereerin. Ogaadeenna waxaan leeyahay, halka talan siinaya waxay tahay, anu nin dhaqan lahaan ah, dhaqanka Soomaalidana si fiican u kala yaqaana, dadkana kala yaqaana. Qofka aan la kaftamayo ama qabiil ula kaftamayo dadka waa ka aqaan. Kuwa aan garan inta anigu aan gartay ayaa waxaa oromka afka inii geli doona magaciina sita. Qofku markuu sheegad yahana waxaa lagu yaqaan astaamaha lagu yaqaana inii sheegaya. Haddaad aragtid qof qabiil dhan magaciisa kusoo qoranaya ama qabiilka wuxuu uga yaalaa saynta ugu hooseyda oo wuxuu dareemayaa in laga saaro, laga haraatiyo, ama maba ahanba. Ogaadeenuu ayaan ku dhejiyey oo magac ka dhigtay, waa waday, wuu u shaqeey weyday, waa fakeray. Daaroodka koreba haddaa ku dhuuqid ka warran u dhahay oo aad ku qadaydid. Daaro odayg daarood qabri mar hore ku jira lala soo baxay, meesha lagu dhegsaday oo ku dhakookaystay. Waryaa allahoodaa leeya, maxaa Daarood noo ah? Odayga daar waaru dhinta walaal, ma soo dhowaan. Aniga iyo adiga iyo awowyaasheen iyo kuwii ka horreeyey midna maba noolayn, waa harow hadaaf. Magaca odagaan iska dhig walaalkay, kaaga magac ma lihid miyaadi? Maxaa jira adiga? Macnaha ma astaan ahaan u sidataa, boor ahaan ma u wadataa? Dad waxaan arki jiray Maraykanka iyo markii South Africa la yidhi waddanka matid, baasaboor wejiga kusoo dhegsada. Macnaha baasaboor ahaan ma u sidataa? Qof maa kaa xoogaya? Macnaha xageed u sida? Magac ma lihid adi? Magac ma qabtid miya walaal? Magac ma lihid miya? Oram ummadda ka hesho. Anigu waa ku fahansanahay, shaxdaada waa la socdaa, dulnimadaadaan la socdaa. Aniga mar horaan calculator ku saaray. Qofka kaliya oo markaan qiimeeyey siira isoo baxdaata Jabre Bilig waa ruufyaan, laakiin waa nin dantiis yaqaana. Wax wejiya male, laakiin dantiisa hadduu kaa dhex arko waa ku wadanaa. Qofka saasaa la rabaa. Macas kasto aad taha, laakiin dantaada taqaan, you are smart. Dadka waa raaci kartaa, waa la macaamili kartaa. Adiga sawirnimo, reebaadiyenimo, jaahilnimo, diin la'aan, cabtoynimo isku darsata. Xaggaa lagaaga fakanaa? Meel kuufiyo uma leh, nothing. Xitaa qofkaana kuu danaynaya ma garatid. 2 maalin qofkii wax kugu diray inaad xoola ku leedahay camal waa caynay hadduu beri kusoo maro. 2 days ka bacdi waxaa kaaga sii daran fiyoore hadduu kuu diro fiyoore, telefoon kaa soo waca, xoleysi oramaa dhuftee, xoleysi xoleysi waxaysi. War walaal, aniga miyaa ku qasbay? Gabdhaha masaakiinta ee soyda dhel iska bikacsado maaragta, oo mid habeen isagoo cabsan haba libaax iyo wax laag maraa mugta ama diyaarad geemka markuu qabsado telefoon u dafa, isaa dhuftee libaaxaysi libaax yibirtii ku war magaca ogaadeen, dhig dhig magaca ogaadeen, inkaara kugu dhacday. Ayagu waa yaabiyey Oromada ay kugu matagin isleeyihin annaga kaa xishoonayn. Adeer, reerka magaca u dhig, batiidi u dhig magaca reerka dadka u dhig, halka dadka xoolahooda waxooda halkaa u dhig. Allahaad baa leeyahay. Xaradheere maxaa ka taagan? Wax iga dabageeya. Oromada halkaasaan ugu sinaynaa, waa usoo laabaynaa. Xaradheere maxaa ka jira? Habargiirtiina xilligaanay meel kale ii jeediyaan.
Xaradheere ka hadal. Hay, maxaa ka jira dee? Waxna fahansiya. Yaa isku haysta Xaradheere? Wacayslaa sheeganaya. Waa gartay, xagga idhig Wacaysle. Yaa kaloo ku haysta? Olo, wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, adduun magacaa ka haray Xaradheere. Horta anigu guri oo filaaha ku leenahay meesha magaalada looga baxee geeska ah, in bacaadaana aasay inta badan qolooyin bacaadaaba duugaba guryihii kaaga sii darane. 2013-kii yaa jooga? Qof Xaradheere joogay 2500 oo qolka ku jirta ma ku jiraa qof Xaradheere jooga 2015-kii? I mean, 2013-kii, 12-kii ma joogti Xaradhe? Qof jooga ma jiraa? Allayle, haddaan been iska dhowro, qof Wacayslaa oo markaas horta Xaradheere jooga anugu waxaan ka aqaanay gabar la yidhaha Fay Beeso oo jaadwale ahayd oo dumaashiday ahayd, kow. Ibraahim wiil la yidhaha walaalkeeda, labo. Dhac Geedi, yarkan Geedi ah, Geedi saddex. Dhibicda xagga ii dhig. Saddex qof baa haddaan ka Saruur yaan ka aqaan. Haddee odagu ayaanu meesha ku jaba, ogow, ayaanan ku jaba meesha Saruur. Haddaan been iska dhowro oo aan dhinac u heexa oo aan qabyaalad ka fogaado, waxaa Alla igu ogyahay Cabdirasaaq Xaradheere nin la yidhaah aan ka aqaan, oo asagana nin ila dhasha ay saaxiiba ahaayeeno, ninka nin qaadka usoo dego ahaa, ninkaa wada dhalno meesha aan la joogay, ragga sekuuritkiisa iyo aan ka mid ahaa. Marka ninka ayaa xaafadda nagu imaan jiro, saaxiibo la lahayay ahaayeen. Cabdisaaq Xaradheere inaad taqaanin in kale I don't know, ragga qaar waa yaqaanin. Magaaladana markaa waxaa isku haystay niman Habar Gidiroo la yidhaha Cayr iyo Saleebaan, dhowr mar isku fara saaray oo magaalada nidaamkeeda. Kabacdina dagaal nimankii yararka ahaa ee carrada yimid, yaryarkii marka dagaalka waa laga sikiyey magaalada, because yararaa jooga moogta. Out of magaalada la isku qabsado, dabagala iyo miliqa iyo la iskaga dhargay, dhulkaasaa la iskaga dhargo, lagu kala calaf qaaday. Marka wuxuu yidhi hiraab hiraabna waa jiraa, Hiraanna helisay rabtaa. Abgaala laga hayay. Ma markaan isku camirayno oo annagu habargidirnimada iyo faxfaxda iyo aan foojaq foojaqdeennii moogta Majeerteenkan daris lanahay moogta, annaga xoogaa yar bikaacda Hawiyaha waa ku laandheeraynaa. Annagu xaggaasaan kala nimid, faankeenna iyo waxeenna waa isku wadanaaho. Markaan macnaha camirashadeenna iyo waxeenna dhalla aan isku bookaasayno, niyadda isku dhisayno, ii kabada aan wadno, ii kabo markaan wadno waa gooni. Laakiin markaan cadaaladda usoo laabano, Xaradheere Saruurna male, Wacayslana male. Waxaa lagu ogyahay labadooduba waxay isku haystaan waa calayha ii camri waa iyo ii camir xarag. Haddii la yidhaahdo guryaha bal soo tirsada aad leedihiin, waxaa laga yaabaa laba qolo waa dhihi karaa, waa meesha waa ku murmi karaa. Markaan runta usoo laabto waa haddana waxaa laga yaabaa macnaha wixii aan ogaa in wax isbedelena dhici karta, in wax isbedelena dhici karto. Anigu de xilliga aan joogay meesha xaniyaa lagu joogay, beekaamiyaa lagala soo degaya maraakiibta, wiilkiina garfaanjahayo mataqaan oo kor maxaa la dhihi jiray, markabka taangiyada, ninkii maqlaa maqlay, markabkii taangiyada taagnaa, qoryo mishiin ku dhacaya oo rishad loo samaynayo iyo beekaamyo 40 xaba waxbaa lala soo degayo, meesha la iskugu laandeereynayay. Kaamirada yaa cusbeedo, beekaamyada ta la safaa sawir laga qaadi jiray. Waa xilligaas anigu markaan joogay.
Macnaha igama ahan markan inaan qolo riixaya iyo midna, xaqiiqan ka hadlayaa. Marka ayadaa waxaa iskugu tun weynay jiray niman weliba dhalinyaro, xitaa waxaa jirta rag tacaradii ay ka qaadeen maraakiibta, hubkii laga helay iyo dhaqaalihii laga helay inta xoogaa lagu buusay. Rag waxaa jira markab iyagoo raadinaya xanaaqsan caradii ka kacda darteed rag dooma iskugu xirto badda galay oo South Korea ninkay ay qabatay Kim Jong Un markuu tinteeda ku dhaaranay, suxufi maa la dhihi jiray yar yar inuu ahaa cabsiye aan jeclahay. Kim Jong Un tinteeda markuu ku dhaarto, wallahi ka degay inuu dhaho ku dhimanaan kan kasoo degaa la yidhi. Saleebaana ugu sugayay Xardheere anoo ka xorayn, wallahi inaan ka degay inuu yidhi markabkaan war kasoo degaa la yidhi. Kim Jong Un tintiisa ku dhaartay ma ka degay, halkan daalo ku dhuftaniyo macaa markaasuu dhulka geliyey markabkii oo dhan dhulka gelshay. Raggaasaa marka meeshaas isku haystay, meesha TikTok hadda la iskaga haysto waa isla iyo saruur ay taagan yihiin annagaale iyo annagaale. Xilligaa raggaasa iskugu xaniya sheeganayay meesha waa lagu kala calaf qaadaya anu markaa joogo. Marka waa adduunyo kale, Xardheero dhinac kalaa waaye, wixii waa isbedeleen mataqaanaa. Nidaamyadu TikToker wax badan oo soo kordhiyey, TikToker wax badan oo soo kordhiyo, mataqaana shaxshax badan oo soo kordhiyey oo mataqaanaa magaalo reer hebel aad ka soo qoranaya haddaad xaafad cidliya inta soo hor istaagtid oo picture ku gashidaad leedahay magaalada magaalo reer hebel aa iska leedahay, asaa weliba comment ku dhigaa waxaa helay kuwa camiraaya oo annagaa iskale olololol ololol ma garanay. Marka ana dabaajinina Wacayslow, ciyaalka xaafadaad ka ahaydeen meesha markii wax laga catoobsanayay. Saruurow, adinkuna mataqaanaa waxba meeshaa gooniya kumaadna hayn, dadka muuqdo markaa la arkayay maadnan ahayn. Anuu xilliga aan joogay anuu meeshaa cayr badan oo yaacaya waa arkay, niman la yidhaha Habaraawo waa la arkay, niman la yidhaahdo Saleebaanka ee Obakor muushay ahaayeen, Haysow nimanka la yidhahdo anoo kala saarin Bahabgaal iyo Warfaa ayaguna muushay ahaayeen. Aniga laakiin runta markaan ka hadlo, alayla afar qof aan u hayaa Wacaysle, afar weliba gabadho ee dumaashida ahayd iyo wiil la dhashay iyo geedi, qof kaloo saddexaadaa jiri yar maqalka soo aruuri jiraa jiray isaguna. Nimankaa cayr iyo Saleebaanku magaalada waa iskugu tuulax tuulaxay jireen. Weliba gedigu waa kala yahay magaalada qaybtaa shashe ee dhinaca mataqaa dhinaca jirta Muqdisho xaggeeda waxaa deganaa Abgaalaa deganaa laygu yiri, ama ma kala garanayn dee Wacaysle ahaa. Abgaal iyo Shiiqaal iyo Jaaji iyo aawada deganaa. Dhinacaan Habargadirtana dee dadka ka muuqdo markaa aqoolashada iyo howlaha meesha ka socda iyo kala watay meesha, dee hal howlaa ka socotay oo waxay ahayd meesha lacagaa laga doora jiray. Dee wixii qarimayna moogta waxba dhaqaalaa laga gooba jira meesho, dhaqaala dadku kaga gooba jireen, shaaftaa ka jirtay. Dadka wax kala xoganayo, wax u kala socdeenoo soo dego, guryaha dhisanayo, dabaqyada guryaha iskugu faanaya, filooyinka waaweyn ee marqaanka ku fiican dadka dhisanaya xilligaas waxay ahaayeen specially Saleebaan ay ahaayeen. Cayrku ayaga niyu ma aqaan bitiga maa ku yaraay ma ogi mise xoogaa waysan shaafto fiican doonan. Hal miday ay qabteen horta odayaashu ay ka qadeeyeen oo Sacuudi ah, asagana waa laga dul adimayay dheheen aryaa wax laga dul adimayaan qabanay dheh. Sacuudi Carabiya miday qabteen saa wuxoodii kaashaa lagu siiyeba. Doomihii intay soo saarnaayeen huwa wuxuu kula dhacay doomihii la rogmadaba khiyaartii qola ubakarahaaba xeebta ka gurubsata lacagti, lacag iska hireecaydaaba kuu imaahayba oo kartoonku oo badda korkeeda sabaynaysa. Kee waa kaas welasaqay tuntay marka wuxuuda soo qaateen doontii welasaqa ku dultuntay eber madaxay dhigatay. Dabaal lama yaqaanin hadda moogta adag qataato. Marka qoladan Saleebaanka ah wadda ma aqaano wadna adeeg miyay ka aheyd, shaafta fiicanay heleen, shaafta fiican ay ka heleen oo si fiican ay u qadaynayeen oo guryay dhisanayeenoo magaalada si xawliya ayay uga qadaynayeen. Magaalada way ka qadaynayeen nimankaasu. Marka aniga waa dambaan waxaan maqlaa, waa dambaan waxaan maqlaa ciddii Saruuri heedaa meeshii guddoomiye looga dhigay. Aniga marka waxaan dhahay walaalahan waaye Saruur, macnaha markii inaan idhaahdaan dabcan war ciddu gadaal mid ka soo degtay, xaggay wax ka jireen, say wax u jiraan. Marka waxaa la yidhi nimanku faraha ka qaato, shuq ha dhihin oo cad ahaa waay degmo kale odayaashu ma hayaane ha ku maamaa'eeyeenaa la yidhi no ha ku hadlin ayaan idhi no aya.
Okay, aan dhahaa aniga macnaha nin ku qaada waaya miyihi, walaalihiis moogtaa, doqon miyihi, waase iga saxantiina iri, waa ku qaatay. Haddayba cayr aamuseena iri, annaga xaa naga hadal siinaa? Curadkiiyaaba aamusay oo meesha ku qaday, curadkii wax ma qadeeyeen. Saa ku-xigeenkaa laga siiyaa la adinka Saleebaan ku-xigeenkiina maamaa ku tirahday nimankii Bahabgaala leeftay. Oo miya? Haa, ku-xigeenka ninka yarka xitaa gudoomiye ku-xigeenka waxaan isku aragnay Hobyo, xitaa gudoomiyaha Hobyo isagaas maan arag, laakiin waxaan is aragnay yarka gudoomiye ku-xigeenka ah. Marka magaaladaasu hadday noqoto deegaankana Saleebaanka dhinacan waxaa la dega cayrka niman la yidhaahdo Habaraawe. Dhanka deexdana hadda cidu kama jirtaba. Markii Xarardheere xagga loo dhaafo dee waxaad aadaysaa waa Ceelhuur iyo Xindawaca iyo mataqaana Faax iyo dee deegaankana way degan yihiin oo xeebta jira Saleebaankaa jira. Dhinacan Xamar markii la jirana waxaa jira nimanka Wacaysle. Xaggan Cadaade iyo Gaalkacyo markii lasoo aadana waxaa jira cayr iyo Saleebaan isku jira. Halkaa laba dhexdaahe mataqaanaa Xamar iyo inta udhexeeda Jawle iyo dhinacaas markaa kabacdiya Sarur la gaaraa, ma garanaysaa? Dudubla Xarardheere leh oo cadaa. Ar maya, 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 adeeryaal, noo kaadiyo adeeryaal, bahasha dee laa ilaaha ila Allah. Adeeryaal, annagana waana kanta naga daaya dee, naclaayin ka oli waayey, wax kastaan ku qaadanay, naga dhaafano bahasha. Annaga isku shidayna tooshasha, adinka xagad wixii nala soo baxayay naga.